Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa kulan dardargelin iyo hubinta shaqada la qaatay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi ka shaqeeya. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, oo ay weheliyaan agaasima waaxidii wasaaraddiisa ka socday oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa wuxuu saaka booqday xarunta wasaaradda beeraha gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay mas-uuliyiintani kulan kula qaateen isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Degel, iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Sidoo kalena agaasimaha guud iyo wafdigiisu qalab xafiisyeedyo cusub ay ku wareejiyeen wasaaradda beeraha gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi kadib oo saxaafadda lala hadlayay ugu horreyn halkaasi kelmado soo dhoweynta wafdigana ka yidhi isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Degel.
Halkan waxaana soo gaadhay agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha iyo tiim kale oo mas-uuliyiina oo agaasimayaal waaxeeda uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkiina, in badanna waa idin sugaynay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa imaatinkiinaasi inuu khayr inoogu dhammaado, khayrna aa ku tagtaan biidni illaahi alkariim.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, oo ah agaasimihii guud ee ugu horreeyey wasaaradda beeraha ee yimaado Ceerigaabo muddadii Somaliland jirtay, ayaa isaguna dhinaciisa ka warramay ujeeddada socdaalkooda iyo agabka ay soo gaadhsiiyeen wasaaradda beeraha gobolka Sanaagba.
Waxa weeye maanta socdaalkaygani waa socdaal shaqo ama kormeer shaqo oo la doonayo inaanu ku derdergelinno ka wasaarad ahaan wasaarad xarunta gobolka Sanaag ee wasaaradda horumarinta beeraha, oo muddo lalahaa wasaaraddu halkaasi de may gaadhin, laakiin waxaanu leenahay wasaaradda halkaasi way gaadhay. Maantana waxaanu nimi inaanu derdergelinno, aanu isla eegno baahiyaha ka jira gobolka ee xagga beeraha ah. Waxaanan safarka iyaga anagoo ka faa'iidaysanaynana gobolka maanta kusoo kordhinay xafiiskan qalab isugu jira kombyuutaro, agabkii lagaga shaqaynayay xafiisyada.
Ugu dambayntiina kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo isaguna goobtaasi ka hadlay, ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Aad baan usoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, Axmed Cali Maax. Soo dhowow baan kuleeyahay, gobolkaagii baa timi, waa gobolkaagii. Aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, aad baanu ugu baahannahay inay nooga yimaadaan wasaaradda beeraha agaasimaha, wasiirka. Aad baanu ugu baahnayn run ahaantii, waayo aad baanu uga habsaanay xagga beeraha maadaama ay xoolihii baxeen. Waxaan u baahnayn in la sameeyo dardargelin xagga beeraha ah si ay dadku ula soo baxaan waxay cunaan oo ay ugu jeestaan shaqadooda. Aad baan kugu mahadcelinaya oo kusoo dhaweynaya 100% Soo dhow baan kuleeyahay agaasime, soo dhawow, 100% soo dhawow, waa gobolkaagii. Adiga iyo waftiga kula socotaba waxaan leenahay soo dhowaada.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.